Waxaa goordhow soo idlaaday shirkii ay maanta Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ku lahaayeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirka maanta labada dhinac ugu furmay xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray doodda ku aadan doorashada aan weli heshiiska lagu ahayn. Golaha Mustaqbalka oo ay hormuud u ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho ayaa la sheegay in shirka ay la tageen doodooda ku aadan in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay shirka la yimaadeen in 15-ka bisha Mey ay dalka ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah. Shirka labada dhinac oo wax yar ka hor soo idlaaday ayaan la sheegin in wax natiijo ay ka soo baxeen, waxaase loo ballamay in shirka lasii ambaqaado. In Golaha Mustaqbalka ay oggolaadaan in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in Golaha Mustaqbalka ay muujiyeen tanaasul. Ha yeeshee, ajandayaasha ay dhinacyadu shirka la yimaadeen ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aad u adag, ayna adag tahay in dhinacyadu ay isu tanaasulaan.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qaliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.